Lahoo xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan inii salaamayaa asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Haddaad igu cusub tahay, please barnaamijka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka hala dhaafin. Haddaa hore ila joogtana waa mahadsan tahay. Intaa in la midaan kaa rabaa, waxay ii tahay dhiirigelin. Aniguna waxyaabo badanoo haayo baan kula soo wadaagaya wixii cusub oo laga yaabo inaadan arkin. Intaas waa intaa. Maanta maxay inii haysaa jikadii walaashii Nadiifo Qaran? Maxay maanta inii haysaa? Wax badan waxaad iga maqasheen. Anigu waad ogtihiin, dhalinyarada waan jeclaha, aad baan dhalinyarada u jeclaha, aad baanan dhalinyarada uga hadli jira. Hadda maalmahan waan joojiyeyoo xoogaa barnaamijyo iyo waxbaan isku dubaridanaya. Insha Allah dib baan u bilaabi doonaa, laakiin xoogaa waa yareeyay. Hadda waxaan aada uga hadlaa dhalinyarada, waadna ogeydeen. Waxaan inta badan ka hadli jiray oon inii sheegi jiray dhalinyaradan aynu miidiyaha ku aragno, ama Club Houseka jooga ama TikToka jooga ama Facebooka jooga, ee intooda badan dhahaan diintan ka baxnay. Dhalinyaradaas waxa ku kalifaan aada uga hadli jiray, because dhalinyaradaasu waxaan inta badan dhihi jiray oon meel kasta ka dhax, xataa TikToka markaan ku biira aan ka bilaabay, in dhalinyarada aan la cayrin ee la dhegeysto. Waxaa laga yaabaa inay waxay wax u sheegtaan waayeen, wax dhegeysta waayey, wax la wada waayey, sidaa darteedna ay u caroodeen. Markay adiga garab kaa waayaanna, dee qofkii garab ay ka helayaan bay raacayaan. Markaad adigu dhegeysan weyday, markaad adigu u diiday inaad maaragtay tixgeliso, qofkii dhegeysta bay raacayaan oo ay arkaan mid sorry leh, mid what happen leh, mid what you wanted leh. Markay helaan kuwaasay raacayaan marka adigu dhegeysan weydo. Intaa mar walba saasaan dhihi jiray. Dhalinyarada TikTok baa aad waxay u caynaysaa dhalinyaro meel ku jirto. Markay arkaan way ku yaac, way cayn jireen. Dhowr jeer baan barnaamijyo ka jeediyoon dhahaa caynine, ha loo raadiyo culimada diinta taqaan, ha la soo dhaweeyo, waxay tabanayaan ha la weydiiyo, ha la discuss gareeyo, inay soo noqdaan baa dhici kartee. Maxaa dhacay marka? Wiil caan ah oo aad taqaaniin oo ku jira TikToka, markii horena Facebooka soo, Club Housekana soo geli jiray, TikTokna hadda ku jira oo daily usoo geli jiray. Wiilkaas sidii aan loo waday oo aan ulahayn war hala dhegeysto oo halala hadlo, Allaha barakeeye, wiil yar oo dhalinyaro ah oo isagoo kale ah. Horta dhalinyarada iyo nimanka waaweyn, dhalinyarada moogta dhalinyaraday fahantaa. Anigu wax badan waxaad iga maqasheen, dhalinyaro idinkaa isfahmaysiini, intiina diinta taqaana ha raadiso kuwa kaleeto, intiina fiyoobay kuwa xanuunsan ha raadiso, intiina nolosha aan ka dhicin kuwa nolosha ka dhacay ha raadiso. Wax badan baad iga maqasheen baan u malaynayaa dadka igu xiran anoo barnaamijyada ka hadlaya. Taas marka wiil yar oo dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya jooga aan u malaynayo oo daaciyo hadda soo baxayo, yar dhalinyaro ah, laakiin maasha Allah nin maaragtay diinta wax ka fahansan ah ayaa usoo galay meel ay ku jiraan oo ka mid noqday dadkii soo galay. Halkaa waxaa ku jira wiilkaas iyo gabar kale oo iyaduna hadli doonta in maqashiin doono, oo iyadana aan u malaynayo dadkaas inay tahay. Wiilkaasu markuu soo galay, dee sidii lagu yaqaanay dadka diinteenna, sidii lagu yaqaanay ama innaga nafteenna haddaynu Soomaali nahay sidaynu u dhaqanno, wax laynagu yaqaan ama wax diinteennu qabto ma ahee, sidii laynagu yaqaan ama diinteennu qabtay buu ula dhaqmay. Markuu ula dhaqmay, what happen, maxaa dhacay? Markuu ula dhaqmay maxaa dhacay? Wixii aan sheegayay intaa aan ka hadli jiray ee ahayd war dhalinyarada dhalinyaraa fahmi karta, war dhalinyarada innagaa u ah waalid, haddaynu culimana iyo haddaynu hooyana iyo haddaynu gabdhanahay, aan soo dhaweyno, aan dhegaysano. Markuu la dhegaystay, markii aayadihii lagu dul akhriyey, markii maaragtay la wacdiyey, maxaa dhacay? Bal intaana horta inii bilaabin waxa ka dhici doona meesha ka dhici doona, TikTok buu ahaaye, ka dhici doona. Videoyadan TikTok baan kasoo qaaday, meeshaan ku jiray waa record gareey, waa record gareeyey markay socdeen, laakiin waqti baan u waayey, waqti baan u waayey. Hadda 2 beri 3 beri waa laga joogaa. Marka waqti baan u waayey oo maalmahan waxaan iska yara mashquulay, shaqo yarna waan raadin, waan bilaabay. Marka waxaasaan ku yara mashquulsanaa moogtaha. Marka tii marka bal aan tuso waxa what happened, maxaa ka dhacay meesha markuu shiiku soo galase, siduu ula hadlay, la dhegeysto.
Ciise waxaan u naqaanaa oo wiilka Ilaahay mise ruuxdii Ilaahay oo uu ku dhex iska dhex muujiyey, in Ilaahay uu iska dhex muujiyey Ciise. Anagu saasaan u naqaanaa. Marka waan idinku tixgelinayaa sida idinka aad u taqaanaan. Waadna mahadsantiin, waadna ku socon kartaan doodiina.
Waad maqlaysiin. Intaan wiilka iyo inii furin gabadha, waxa weeye waa dadka aaminsan Ciise inuu Ilaahay yahay, dadka aaminsan waaye. Saasay u hadashay, akhlaaqda ka muuqata arag. Dhalinyaradan marka inagu aynu soo dhawaysan weynay, marka inagu aynu u caqli celin weynay baa la kaxaystay. Laakiin ma xumo, dhalinyaro xun maa. Muxuu ku jawaabi doonaa bal wiilku intaan wadaadku hadlin? Ila dhegaysta iyadana.
Umalayn maayo inay dood jirto. Anigu waxaan umalaynaya inaan meesha waxaan joognaa oo keliya inaan wax koorsno. Haddii waxay noo soo bandhigeen qanciyaan, anigu diyaar waxaan u ahay inaan qaato.
Waad maqlaysiin.
Sidoo kaleete, anigana sidoo kaleete.
Waa maqlaysiin.
Waadna maqlaysiin, Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Xuseen.
Waa maqlaysiin.
Run ahaantii horta khayr Allah idinkiyo Xuseenna waa kaaga baxayaa. Waxaan rabaa inaa idinka wada baxo kulligiin. Allah idin barakeeyo. Waqtigaad isiiseenna waa idinka mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iska leh. Walaaladan sida muuqataa waxay doonayaan kolley waa xaqdoon weeya. Marar badan aan arkay oo fara badanna waxaan arkayay dee inuu walaalkaas yiri waa soo islaamo, diintaydii dib baan ugu soo laabtay. Marka horta qodob ka ah in diinta laga noqnoqdo iyaduna xukun gooniya bay yeelanaysaa. Walaakiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay diin dhammaanteed addiinu nasiixa, diintu inay tahay yacni nasiixa inay tahay. Jawaamic alxikam baa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ilaahay siiyey. Hadal yaroo gaaban oo macno ballaadhan xambaarsanayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wassalaam. Marka nebigeena annaga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam in nabiyullaahi Ciisa uu nebi yahay. Diinteennu waa diinna leh min Aadam calayhi salaam ilaa nabiyullaahi Moxamed laga soo gaadhaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala soo direen inay nebiye ahaayeen, rasuulla ay ahaayeen. Diinteennu waa diin annaga na baraysa in Ilaahay keligii yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaysa: qul huwa Allahu axad.
Tagsiga iga daayo
Waxaa tidhahdaa Nabi Maxamed oo Ilaahay waa keligii weeya. Allahu samad, Ilaahay waa mabaahadaha loo baahan yahay. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin, Ilaahay lama dhalin. Walam yuulad, Ilaahay lamana waxna ma dhalin isagu. Laysa ka mithlihi shayun, wax Ilaahay subxaana wa tacaala yacni suuraddiisa Ilaahay u eg oo Ilaahay isku ekaysiin kara oo ruuxda Ilaahay subxaana wa tacaala dhex geli kartaana ma jirto weeya. Laa tataxaraku daratun ilaa biidnihi, wax dhaqdhaqaaqaya adduunyadan ma jiraan ilaa amarka Ilaahay bay ku dhaqaaqayaan. Laysa macahu mudabbirun fi lkhalqi walaa shariikun fi lmulki. Mulkiga yacni cid la dabarasa maamulka adduunyada koonka aynu arkayna Ilaahay ma jirto. Maanta haddaad meherad yar aad adigu furato ama ganacsigaaga, cid baa kula dabarasa, maamul baad u baahan tahay. Laakiin Ilaahay in la caawiyo, in Ciisa uu caawiyo calayhi salaam, ama Ciise inuu inankiisa noqdo, ama Ciise in naftiisa ruuxdiisa ruuxdii Ilaahay ay dhex gasho, waxa uu Ilaahay uga baahan yahay ma jirto. Limaada samadan yaa taagay Ilaahay? Nabiga nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaaba la dhalaya. Haddii ruuxda Ciise ay ta Ilaahay ay dhex gashay, Nabi Ciise qabla yani abuurkiisii, qabla khalqihi, abuuritaankiisii ka hor, xagee bay jirta ruuxda Ilaahay? Limaada Ilaahi subxaana wa tacaala khalaqa alleyl wa khalaqa annahaar wa khalaqa alsamaawaat wa khalaqa almalaa'ika wa khalaqa alambiyaa wa khalaqa Aadam calayhi salaam wa khalaqa Ciisa calayhi salaam wa khalaqa Maryama bintu Cimraan. Eeg.
Waa maqlaysiin. Kuwa kalena waa ina tusi doonaa. Gabadha iyo wiilka waad maqlayseen. Gabadhu waxay tiri aniguna sidoo kale, wiilkuna wuxuu yiri meesha uma soo gelina kadee waxay noo sheegeen qanciyo waa qaadanaynaa. Ka dambe maxaa dhacay? Wadaadku wuxuu gelayaa muxaadaru gelayaa, wuu soo wareeganayaa, wuu fahansiinayaa. Ka dambe wixii dhacay balila daawada iyadan.
هم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا
Waad arkaysiin.
Waad arkaysiin, waad aragteen, wadaadku muxaadaro dheer buu gelayaa. Horaad usoo aragteen, qayb baa idinka siiyey. Mar rabo cajeelku inuu dheeraado. TikToka inta badan dadku ka daawadeen, laakiin dadkayga aan arkin baan ugu talagalay, iyo dad badan oo igu xiran oo laga yaabo inay TikToka gelin baan ugu talagalay inay arkaan. Wadaadka markuu muxaadareeyey oo muxaadarooyin badan u jeediyey oo muxaadaro badan oo qiimo badan u jeediyey, uu sheegay xataa Ilaahay wax kasta oo xumaan aad u geysato iyo si kastood u dulmido iyo si kastood u inkirto, weli haddana caafimaadkii, indhihii, wixii dhan buu kuu daysanayaa buu yiri. Waana run. Wuu tusaaleeyey, wuxuu ku tusaaleeyey wax ay fahmi karaan, wax ay fahmi karaan oo maaragtay dareen gelin kara ayuu ku tusaaleeyey. Ka dambe wuxuu dhahay, bal aayado Qur-aan baan akhrinayaa, siday kuu saameeyaanna waan fiirinaya. Aayadaha hadda ayna tusayo ku dul akhriyey. Wixii dhacayna waad arkayseen, wixii dhacayna waad arkayseen. Isagoo keligiisu ahaa, guriga keligiisaa ku jiray, cidi lama joogin. Waxa weye Qur-aankii markii lagu bilaabay wuu qushuucay, indhuhu isku qabtay, ka dambena kursigu ka dhacay. Waad u jeedeen dadka noocaasa. Marka waxaa laga yaabaa in shaydaan uu ku jiro oo kiristaana oo diinta u diidan. Waxaa laga yaabaa inuu isagu waayey wax soo dhaweysta oo ciil iyo caro isagoo qaba uu arkay dad kiristaana oo soo dhaweystay, ka dambena uu sidaas dhahay, wallaahi diintaana ka fiicantii, sababtoo taa lagumaba respect garaynin. Waxaasoo dhan baa keena. Waa midda aan mar kasta fidyooyadayda meeshay ka buuxaan, bal dib u raaca fidyooyada aan dhalinyarada ugu talagalay ee barnaamijka baraarujinta dhalinyarada aan u bixiyey ee Hooyo Idhegeyso la dhaho, barnaamij dhan oo baraarujinta dhalinyarada la dhaho Hooyo Idhegeyso ee aan kaga hadlayay, taasaa ka mid ahay. Dhalinyaradeenna marka waxay cidlada ugu dhacaan waa dhegeysi la-aan. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahad celinayaa wadaadkan, aadna waan ugu mahad celinayaa dhalinyarada iyaguna maaragtay sidaas aan u fogeyn in Ilaahay soo hadeeyana Ilaahay baan uga baryaya. Weli dad baa waxay intay fidyooyada qaateen waxay ciwaan uga dhigayaan gaalkii. War qofka lama fogeeyo. Waad aragtiin sida u dareema ayadu, waa arkayseen respectiga ka muuqda siduu u dhegaysanaya culimada. Idinka diinta sheeganaya ee wada qarsatooyinka iyo wada qarsadaha ah ee xijaabadana wata, khamiisyada waaweynna wata, respectigaa laydinkama helo isaga laga helayay. Respectiga isaga ka muuqday ee uu wadaadka siinayo, wadaadadii meesha ku jira uu siiyey, idinka laydinkama helo. Dadka waad ku caydaan. Haddii maanta lagu dhawr waxaan waa qaldan yihiin oo xumaantan waxaan waa xumaan, waad caayaysaa qofka. Cag buu qaatay, adiga maxaa kaa galay, maxaa kaa qusaya, waad ku caytamaysaa. Laakiin isaga waa arkaysan respectigu bixinaya inuu dhahay waa in dhegaysanaynaa. Ka dambena Ilaahay aayadihiisa uu sidaa ku noqday. Waxaana laga yaabaa inuu kaa khayr badan yahay adigoo Ilaahay isaga meel khayr la u doonay, sababtoo Ilaahay baa aayadihiisa noogu sheegay in qof markuu cadaabta u jiro dhudhun Ilaahay dhinaca jannada u leexiyo, qofna markuu jannada dhudhun u jiro dhinaca cadaabta loo leexiyo. Qadarka iyo waxa quluubta bini aadamka Ilaahay baa bedela, qof kastana Ilaahay baa og meesha ugu talagalay. Laakiin Soomaaliyey, aynu la nimaadno maaragtay soo dhaweyn iyo maaragtay ixtiraam iyo isdhegaysi iyo respect aynu la nimaadno. Dhalinyaradaana meesha aad ku aragtaanba soo dhaweeya, waaniya. Dadka ay meelaha la joogaan oo ha cayrinina, ha caayinina. Markaa aragtaan waaniya oo wuxu sheega oo la discuss gareeya oo wax tusa oo sidan oo kale aayadaha ku akriya. Waxaaba laga yaabaa in jinniyo ku jiraan. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Intaasaan rabay asxaabtayda aan gelin TikTok ee ka warhayna barnaamijkan meesha uu ka dhacay oo aan ku jiro kasoo duubay waa TikTok. Marka waxaan ugu talagalay dadka igu xiran ee aan TikToka gelin. Dad waaweyn baa igu xiran, dad dhexaa igu xiran, dad aan uba arka meeshaas meel xun inay tahay igu xiran. Sidaa darteedaan marka usoo qaatay oo inii tusaayey. Marka fideogii iyo Qur-aanka markii lagu akhriyay wixii dhacay baan kusoo xiraya. Barnaamijka share garee si dadka u gaaro ee loogu duceeyo, inaguna aynu wax badan isaga bedelo. Barnaamijka ii share garee, liketa ii saar haddaa hore iila joogtay, haddii kalena igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtayda iyo qaraabada iyo ehelka iyo walaalaha aan leeyahay ee beydkan Nadiif Qaran ee jikadan wax walba hays ku xiran. Waana idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bal isagaan kusoo gabagabaynayaa, daawada haddana.
هم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Waladiina idaa.